Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland uu kasoo guryo noqday safarkii Jabuuti, waxaa buuq ka abuurmay qaabkii madaxweynaha Somaliland ay u qaabishay dowladda Jabuuti markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha. Arrintaasi oo shacbiga reer Somaliland ay aada u saluugeen qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Siilaanyo, waxaana si weyn looga hadalhayay goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa barasaabka gobolka Awdal Master Rabaax uu ka biyo diiday arrintaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Masallaha nimaan kuu dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Iyadana intaasaan kaga tegaya. Waxa weeyaan Jabuuti sidaynu ugu lisnay inoogumay hambayn iyaga, intaasaan leenahay. Haddii wax dambe ka soo yeedhaanna siday tahay baanu ugu jawaabay. Qaawani baanu ku wada hadli doonaa, qaawani baanu ku wada hadli doonaa. Waxa weeyaan dareenka dadka iyaga annagoo ka turjumayna, qiimaynta iyo qadarinta aanu leenahay ciddii aanu ka weyno uma baahnin baanu leenahay. Qiimaynta madaxweynuhu lahaa iyo karaamadu ku lahaa uma baahnin, waan ka maarmi karnaa, waan ka maarmi karnaa. Wax allaala waxaan uga baahanayna ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Haddaba barasaab Ramaax ayaa waxaa ka daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Jabuuti ay tahay dal aan jaar nahay, islamarkaasina aanu oggolayn in ay u jawaabto cid aan u qalmin.
Dowladaha dariskeenna ah ee ugu dhow yihiin Jabuuti iyo Etoobiya, maalmihii dhoweyto miidiyaha waxaa aad iyo aad u duulayey in la maagayo Jabuuti. Laba qodob baa laga hadlayay. Mid wuxuu ahaa madaxweynahay meel xun fadhiisiiye. Waftigaanu ku jira madaxweyne jooga ma caban, wasaare khaarajeena ma caban, nama waraysan, goobjoog baanu ahana. Maxaa dhacay? Marka hore dowladda Jabuuti dowladaha caalamkao dhan waa tay nagu xigta, waa dowlad aynu dhaqan iyo dhiig iyo walaaltinimo iyo dars wadaagno. Mar walba inaynu isdhaqanno mooye innaga dhibaato dhexdeena inaynu ka keennaa waa xaaraan. Ninka midiya taa ka abuurayana waa nin gardaran. Haddii masalan socodkii dhowaa madaxweynaha waa la casuumay, wayna karaameeyey madaxweynaha, brotokoolkii madaxweynayaashana waa la siiyey, airboorka ciidan baa ku salaamay. Markuu soo galaayana waddadii madaxweynayaasha ee rooga cas ee ciidamada salaamay. Haddaynu wax dhaliilo wax qaldamaan, bini aadamku markuu wax maamulaya hadday wax qaldamaanba dee waa la saxdaa, waa tira lagu saxdaa. Dadka miidiyaha waxay doonaan ka yidhaahdeen wanaag ma wadin, fidmana uma baahna dhexda laga abuuro.
Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland ayaa carabaabay in xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu marayo meel sare, islamarkaasina ay u hayaan maamuus. Waxaana xusay inay wixii jira ay hab diblomaasiyadeed ku xallin doonaan.
Waan ka xumahay runtii, shacbiga dareenkiisu waa u xor iyo warbaahintu. Mas-uuliyiin dowladeed inay arrintaa warbaahinta ka cabirto dareenkooda sax maahayn. Waan ka xunnahay. Muxuu ahaayey, wasaarad baa u qaabilsan xukuumadda iyo madaxweynaha inay arrimaha noocaasa ay cabati ka bixiso.
Dhinaca kalena safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay barasaab Ramaax.
Waayo annagu walaal baan wadnaa, walaal baan ka dhiganaa, dhabarkaa ku jirnaa, in badan baan u dhabar adeegnay, in badan baan adkaysanay. Waxaan ku codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay ogaato wadannada shacabka ah in madaxweynayaashooda la aflagaadeeyo waa khayra mas-uul weeye. Anigoo xagga ka sheegaya ninka guberneerka ee maalintii dhowey Burco ka Berbere ka hadleeyay, waxaan ka leeyahay oon u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa madaxweyne Soomaali oo dhan, waa madaxweyne Soomaali oo dhan u adeega. Soomaali waa walaalihii uu adeegay, intuu wax u qaban karo uu qaban. Ma aha in lagu cambaareeyo waxqabadkiisa lagu cambaareeyo, ma ogolin. Waxaan leenahay walaalayaal in arrintaa laga fiirsado oo la eego. Annagu weligeed reer Jabuuti haddaan nahay, shicib, dowlad, waxaan doonno haddaan nahay, madaxweynaha Somaliland ma aflagaadin.
Isku soo wada duubo, bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa inta badan taageero u muujiyey barasaab Ramaax hadalka uu ku diray geelaha Jabuuti, waxaana bulshada falanqaysa siyaasaddu ay saluug ka muujiyeen hadallada ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Marka laga reebo safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland Oo isagu u hadlayay dalkii uu matalayay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, shabakadda wararka ee GabileyTV.com, magaalada Gabiley.